War kooban oo qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socday caasimadda dalka uu halkiisii ka sii socon doono ilaa iyo 26-ka bishan Oktoobar. Arrintan amase go'aankan oo ka dhigan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi kale u samaysatay xaaladdii aamusnaanta ahayd ee ay ku jirtay tan iyo intii shirku fashilmay kadib. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa lagu sababeeyey sababta uu shirku u sii socon doono inay tahay inay dhinacyadu wadatashi samayn doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha masiiriga ah, qaabkii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, in waqtigaasi loo baahday awgeed in la qaato si arrimahaas la isula lafaguro. Warku markaan wuxuu sheegayaa in shirkan si rasmi ah loo soo gebagabayn doono 26-ka bishan Oktoobar. Haddaba warkan qoraalka ah ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi sheegtay ayaa waxa uu macnihiisu ka dhigan yahay, sida aynu sheegnay, in dowladdu mar kale ay samaysatay muddo kororsi aamusnaan ah oo islamarkaana ayna go'aan qaadan doonin tan iyo inta laga gaadhayo 26-ka bishan, oo ay dowladdu sheegtay in shirkii lasoo gebagabayn doono oo warmurtiyeed laga soo saari doono. Tallaabadan ayaa ah markii u horreysay ee xaalad noocan ah uu galo madashii amase wixii lagu magacaabi jiray Golaha Wadatashiga Qaranka ee sharci darrada ah. Golahan Wadatashiga Qaranka oo ah golo sharci darro ah, islamarkaasna ujeeddada loo sameeyey ay ahayd hagardaamada iyo markaasi in laga tallaabsado sharciga dalka iyo dastuurka iyo nidaamka federaalka ah ee ay ku heshiiyeen dhinacyada Soomaaliyeed. Madashan oo ahayd shirkad gaar ah oo ay samaysteen kooxda dalleyda siyaasadeed ee shacabku u afduuban yahay oo ka kooban dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa hadda waxay u muuqataa waqtigii ay madashani ay saqiiri lahayd amase gebi ahaanba ay meesha ka bixi lahayd in la soo gaadhay, sababta oo ah madashan oo ahayd madal ay samaysteen kooxo xukundoon ah oo markoodii hore qorshuhu ahaa, sida aynu soo sheegnay, in ay ku midoobaan qorshe iyagu ku midaysan yihiin, shacabka ay ku afduubtaan, islamarkaana si wada jir ah oo ay heshiis ku yihiin ay xukunka ku sii joogaan. Haddaba isjiijiid badan, khilaafyo badan, dood adag, mindi mindi ku taag iyo khilaafyo badan darteed ayaa hadda waxaa la soo gaaray kooxahan isbahaysiga danleyda siyaasadeed ee madashan samaystay inay soo gaadhaan maalmihii qaraadhaa, in la kala shakiyo, in la kala aamin baxo, in hadda la soo gaadho inay muuqato dhinacyadii wax uun ku heshiin jiray ee shacabka Soomaaliyeed si ay u afduubtaan soo diyaarin jiray ama miiska soo diyaarin jiray qodobo ay dhagar iyo shirqool ka buuxdo, in hadda ay ku guuldaraysteen in ugu yaraan ay wax uun ku heshiiyeen, iyaga oo taasi ay u dheer tahay hadda colaad qoto dheer, kala shaki iyo sii kala fogaansho kooxihii khayaanada shacabka Soomaaliyeed u heshiiyey. Waxaana taas tusaale u ah hadda halka uu marayo xaalka Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ah in hadda gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen inay waxuun ku heshiiyaan, inay ugu yaraan soo saaraan warmurtiyeed dhalanteed ah oo shacabka lagu maaweelinayo. Dabcan madashan sharci darrada ah oo ay soo martay khilaaf noocan oo kale ah waqtigii uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay madashan ka boodeen, caqabad ay ku noqdeen, Qorshayaashii ay wadatay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Balse markaas madashu uma muuqanin mid indho geeriyaad leh, sababta oo ah waxaa u harsanaa hal cag ama lug oo ay ku taagnayd, taas oo ahayd inay wakhtigaas is haysteen inta badan wixii lagu magacaabi jiray Golaha Wadatashiga Qaranka, wakhtigaas uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markaas heshiis ahaa, isku xurufo ahaa, si fiican isula jaan qaaday, ay ka go'nayd inay isku meel ku wada dhintaan ilaa dhibicda dhiiggooda u dambaysa dowladdii federaalka ee wakhtigaas uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saddex maamul goboleed oo daacadu ahaa oo lagu magacaabi jiray Ilmo Gareen, maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Markaas ugu yaraan madashu waxay lahayd, inkasta oo khilaaf uu dhexdeeda ka jiro, rajo ay jiritaankeeda ku badbaadin karto. Balse hadda xaaladdii waxay u muuqataa inay taas ka duwan tahay. Shirkan hadda oo horay ay Puntland uga baxday nidaamka federaalka, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ayna Puntland qaybba ka ahayn shirarka madashan sharci darrada ah, ayaa dhowaan waxa kale oo isaguna madashan ka fallaagoobay hogaamiyaha xukundoonka ah, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinacaas marka laga fiiriyo, cajaladdu halkii ay ka soo bilaabatay ayay ku noqotay, oo hadda waxaa bannaanka jooga labadii maamul goboleed ee caqabadda ku ahaa qorshayaasha ay wataan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee mar kasta ay isku xurufada noqdaan. Balse markaan waxay kaga duwan tahay oo muujinaya in madashii markan ay saqiiri doonto in isla saddexdan maamul goboleed ee hadda madasha ku soo haray iyo dowladda federaalku laftoodu ay adag tahay inay wada jaan qaadaan oo isbahaysi ay samaystaan. Qodobkan ayaan uga soconnay warbixinteenna kooban ee ku saabsan madashan sharci darrada. Hadda ayaan soo gaadhnay in aynu fahamno sababta keentay qoraalkan kooban ee maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda taagan isgoys ay gebi ahaanba ka go'doon tahay siyaasadda gudaha ee dalka, ayaa hadda waxay soo gaadhay in ay keligeed dowladdii federaalku ay gooni joog tahay. Dowladdii federaalka ee uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda dalkan ku saaqiday muddaxileedkiisii labaad, aan waxba ka baranin fashilkii ku dhacay waqtigii muddaxileedkiisii koowaad, aan cashar kale ka qaadan fashilkii ku dhacay dowladdii isaga ka horreysay oo uu isaga laftiisu fashilkeeda qayb ka ahaa, balse nasiib darra aan taasna waxba ka baran, ayaa hadda xafiiskii ku saaqiday. Waxba kama baran caqabadahaas, sidii looga hortegi lahaa, sidii loo daaweyn lahaa, sidii ay dowladdu qorshe ay kaga hortagto oo ay ku badbaado u samaysan lahay. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa ugu yaraan dowladdii hadda waxay lumisay saddexdii maamul goboleed ee ugu dhowaa ee ugu dhaganuglaa inay isbahaysi xurufo ah la samaysato wakhtiyadan oo kale oo dowladda uu xaalku cakirmo, sababta oo ah dowlad kasta oo federaal ah, sida sunnaha siyaasadda dalkan ee jahawareersan laga bartay, ayaa ah in markaasi xalka ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya ee taagta daran ee awooddeedu ku kooban tahay Villa Soomaaliya, marka uu xaalku ku adkaado, marka ay ka hor yimaadaan maamulada isku magacaabay inay yihiin maamullo garba waaweyn, Puntland oo iyadu meel fog higsanaysa iyo arrimo ay sheegtay inay masiiri yihiin, iyo dhinaca kale hogaamiyaha xukundoonka ah boqorka Jubbaland oo isagu marnaba aan la jaan qaadi karin siyaasadaha Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee iyagu mar kasta aqbalkeenka iska ah, ayaa marka xaaladdu halkan gaadho ay dowladdu ka dhigan jirtay gabaad xurufada isbahaysiga ah ee aqbalkeenka ah ee u dhaga nugul go'aanada markaas ay dowladdu wadato, ama dhinaca kale go'aanada ay wadataan hogaamiyaha Jubbaland iyo Puntland. Dhinacan markaa waxaa la dhihi karaa saddexda maamul goboleed waa maamul goboleedada dhexdhexaadka ah marka loo eego loolanka u dhexeeya danleyda siyaasadeed ee dhagarta dalka Soomaaliya u heshiiya, oo ka kooban mar kastana u qaybsamo saddex. Qaybta koowaad Oo ah qaybta lagu magacaabo Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho, qaybta dhexe ee markaasi garoonka siyaasadda Soomaaliya khadka dhexe ka ciyaarta, oo ah saddexdan maamul goboleed ee aqbalkeenka ah, dhinac kasta la heshiin karta, waa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo qaybta xagjirka ah ee mayalka adag oo markaasi iyagu ah Puntland iyo Jubbaland. Saddexdan qaybood ayaa marka ay dowladda federaalka ku adkaato ay saaxiibtinimo ka samaysan jirtay qaybta khadka dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay ugu yaraan inuu qaybtaas khadka dhexe ka ciyaarta ee aqbalkeenka uu kasbado. Waa sababta hadda keentay in ugu yaraan ay dowladdii federaalka ahayd ku adkaato inay soo saarto warmurtiyeed ay kaga gudubto fashilka iyo wejigabaxa hadda haysta. Dowladda ayaa horey ugu furtay dhinacyadan ama iskaga furtay jihooyin dagaal Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Way adag tahay sida hadda iyaguna ay kula jaan qaadaan dowlad toddobaadyadii u dambeeyey dagaal kula jirtay, dowlad ugu yaraan garan weyday sida dowladdii hore inay iska xidho kanaalka siyaasadda faragelinta Soomaaliya ee Itoobiya, isla markaana ay ku xisaabtanto qorshayaal fog oo ay kaga badbaadi karto gebi ahaanba faragelinta Geeska Afrika. Waxay aaminsan yihiin inay tahay dowlad aan waqtigan ayna la jaan qaadi karin. Tani hadda waxa ay sababtay, wararku sida ay sheegayaan, sababta ay dowladdu qoraalkan ugu dhawaaqday isla markaana ay waqti kororsi aamusnaan ah ugu baahatay inay tahay laba arrimood ayay tibaaxayaan laba war oo iska soo horjeeda. Warka hore ayaa sheegaya in dowladda sababta ku kaliftay inay waqti aamusnaan ah muddo kororsi ka dhigato ay tahay xaaladdii oo ku cakiran marka la eego dhinacyada maamul goboleedada oo soo jeediyey in markaasi haddii dowladdu ay u baahan tahay in ay isku xurufo noqdaan, in loo baahan yahay in arrimo badan laga wada hadlo, qaabka ay ku heshiinayaan, muddo kororsiga nooca uu noqon doono, xaaladaha cakiran ee ka hor iman doona, halka dhufaysi ay ka geli doonaan, isbahaysiga ay samaysan doonaan oo ay soo jeediyeen maamul goboleedyadan, sida wararku sheegaya shuruudo ay ku xidheen. Arrimahaas oo dhan oo ay wataan saddexda maamul goboleed ayaa wararka qaar ay sheegayaan in loogu baahday in waqti dheeraad ah loo sameeyo soo xidhitaanka shirka ay hadda ku hadheen dowladdii Federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada saddexda maamul ee markaasi ay isku xulufada noqon karaan haddii ay heshiiyaan. Warar kale ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in sababta keentay in dowladdu ay waqtigan aamusnaanta ah sii kororsato inay tahay caqabad ka imanaysa in isla maamul goboleedyadan gebi ahaanba ayna waqtigan diyaar u ahayn inay sidii hore oo kale aqbalkeen ay noqdaan, maadaama uu jiro kala shaki baahsan oo aan lagu heshiin karin, maadaama ay hadda madashiiba noqotay meel shirqool iyo dhagar ay ka buuxdo oo bahallagaleena oo dib dambe aan la isugu aamini karin. Wararkan waxay sheegayaan in saddexdii maamul goboleed ee markii hore aqbalkeenka ahaa ay hadda xadkaas soo dhaafeen oo hadda wixii ka dambeeya aanay cidna aamini doonin. Hadda wixii ka dambeeya ay isku dayi doonaan qaab la mid ah sida dhinacyadii xagjirka ahaa ee madasha ka fallaagoobay oo kale ay u dhaqmaan. Tan ayaa ah midda aynu ugu tilmaannay ama ugu sababaynay madashii shirqoolka dhagarta shacabka Soomaaliya in hadda xagga Rabbi ay ka saqiiri doonto dhinacyadii ay hadda kala boodeen, is-aamin darradoodii ay luntay, wax ay ku heshiin karaanna aanay jirin. Sidoo kale ay adag tahay in la helo cid badbaadisa. Haddaba wararkan dambe waxay sheegayaan in maamul goboleedyadan ayba soo jeediyeen inaan hadda qorshaha dowladda lagu shaqayn karin, in nimankii saaxiibadooda ha loo yeedho, in hawshu ay ahaato tusbax furan. Si kasta ha noqoto, labadan arrimoodba waxaa la ogaan doonaa waqtiga ay dowladdu u qabsatay aamusnaanteeda muddo kororsiga cusuba 26-ka bisha. Balse marka hadda laysku soo ururiyo labadaas xogood iyo dowladdii oo ay ku adkaatay inay aamusnaanta ka soo baxdo, dhammaan arrimahaas waxa ay muujinayaan dowladdii inay ku jirto xaalad isgoys ah oo go'doon buuxa ay gashay. Haddaba haddii albaabadii ay ka soo xidhmeen dowladdii Federaalka Soomaaliya, maxay Maxay yihiin hadda albaabada u furan ee khatarta badan leh? Tan ayaynu raacinaynaa oo aynu kaga hadli doonaa warbixinaheena dambe. Arrimaha ku saabsan go'aanka ay qaadan doonto 26-ka bisha oo ay dowladdu sheegtay in shirkan lasoo gebagabayn doono, arrimahaas waqtigeeda ayaynu la sugi doonaa. Balse hadda haddii aynu ka hadalno, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku jirto iyada lafteedu xaalad adag, isku iskhatar ah, gebi ahaanba go'doon ah, ugu yaraan ay ku guuldaraysatay inay si rasmi ah u kasbato oo ay tiimkeeda isbahaysi wada samaystaan maamul goboleedadii aqbalkeenka ah, maxay yihiin jihooyinka ama dariiqyada ugu yaraan hadda u furan dowladdii federaalka? Horay iyadaa isugu furtay jihooyin dagaalo fara badan, cadow fara badan oo loo baahnaa in aanay samaysanin samaysatay gudaha dalka iyo dibadda. Balse hadda waxaa u bannaan laba jiho. Waa midda koowaadee, dowladda hadda waxaa u bannaan in ay waqti badan ku bixiso ugu yaraan inay ku fara adeegto isbahaysigan aqbalkeenka ah ee aan shirka ka bixin, in ay markaasi ku abuurto kalsooni, inay la samaysato xulufo waqti dheer ah, iyadoo markaasi bal ugu yaraan ay isku dayeyso in xulufadaas oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada saddexda ah ay samaystaan isbahaysi ama xulufo ay dhinaca kale magac yaal ahaan ugu magac dari doonaan golaha wadatashiga. Tallaabadan oo ah fursadda hadda u furan dowladda, meeshay doontaba ha gaadhsiisee, ayaa ah in markaan si tallaabadan loo fuliyo ay dowladdu tanaasul badan u samayso saddexdan maamul goboleed. Hadda kuma filla muddo kororsi hal sana ah keliya. Dhinacyadan waxay u baahan yihiin, haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddexdan maamul goboleed ay isbahaysi samaysanayaan, inay arrimo badan isla meel dhigaan, ka heshiiyaan, taas oo haddaba sida la sheegay ama ka muuqdayba warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u muuqato inay lama huraan noqotay, ayna tahay sababta keentay in wakhtiga lasii dheeraysto oo go'aanka laga dhigto 26-ka bishan Oktoobar. Haddaba dowladdu haddii ay taas qaadato, ugu yaraan waxay u noqon doontaa dhufay siyaasadeed ama qaaciido siyaasadeed oo ay ka duuli karto, ay loolan kula geli karto dhinacyada markaan bannaanka ka taagan ama se diidan qorshaha ay dowladda federaalku wadato. Waa tallaabada labaad ee hadda dowladda u furan ayaa ah inay jiho kale oo siyaasadeed ay aado, inay gebi ahaanba ka tanaasusho qorshayaasheedii, dastuurkii ay wax ka bedeleen, ay ka laabtaan doorashadii qof iyo codka ahayd, gebgebtii qofna loo joojin maayo. Markaan dowladda federaalka ah waxaa keliya oo hor yaalla ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku badbaadi karaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasad cusub oo isbadbaadin ah uu qaato, isagoo ka tala baxaya siyaasadaha guracan iyo talooyinka guracan ee ay siiyaan madaxweynaha kooxaha ku xeeran ee uu u doortay inay la taliyaan, balse aan la talinin, ee guuldarrada uu hadda bartanka u fadhiyo iyagu sabab u ah. Markaan tallaabada labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud u bannaan ee go'doonkan siyaasadeed uu kaga bixi karo waa inuu markan iska dhiibo caasimadda Garowe, waa inuu gogashii Puntland qaato, waa in siyaasadda laga soo bilaabo qaab degan, balse ugu yaraan Xasan Sheekh badbaado u noqon kara oo ah in ugu yaraan hadafkiisii uu ku guulaysto doorasho qof iyo cod ah, balse laga soo bilaabo wadatashi uu la yeesho hogaamiyaha Puntland oo iyaduba hadda u dhaqaaqday doorasho qof iyo cod ah. Tan iyada oo ah tallaabo markaasi adag balse lama huraana, waxaa Xasan Sheekh uu ka heli karaa faa'iido iyo guulo waaweyn, taas oo ah marka u horreysa inay u fududaato inuu meel iska saaro hogaamiyihii dhabarka ka toogtay Axmed Maxamed Islaam, taas oo danina uu markan diyaar u yahay inuu qorshahaas kala qayb qaato. Waase haddii Xasan Sheekh uu ka noqdo qorshayaashiisii hore, uu markaasi ku soo laabto meelihii markii hore uu wax ka soo bilaabay ama kursigan uu ka soo fuulay oo Garowe ahay, isla markaana ay qorshe cusub wada dhigtaan Puntlandtii federaalka ka baxday iyo dowladdii federaalka Soomaaliya oo hadda ogol in qaab cusub lagu wajaho siyaasadda dalka. Tani waxay u daran tahay hogaamiyihii ka baxay dhowaan shirka Axmed Maxamed Islaam, balse Xasan Sheekh ayaa ay adag tahay sida uu go'aankan qadhaadh ee siyaasadeed Balse uu wax badan ka faa'iidi karo uu ku qaadan lahaa. Labadaas jiho ayaa hadda u furan dowladda federaalka Soomaaliya ee go'doonsan ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan oo qodob xiise leh ah ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isagana hadda ay soo wajahday xaalad adag oo loo baahan yahay inuu ka dabaasho. Sida madaxweynaha looga baahan yahay labadaa go'aan inuu mid qaato si uu uga badbaado go'doonkan siyaasadeed, ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena looga baahan yahay isagana saas oo kale in aanay wakhtigan anfici doonin, aanu ku badbaadi doonin khudbadaha macaan, in dadkii soo noolaaday, in guula la gaadhay, in maaragtay. Balse hadda waxaa loo baahan yahay oo la soo gaadhay waktigii, sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay, uu siyaasaddan ku janno tegi lahaa isagu uu hogaamiyo. Waxaa la soo gaadhay waktigii ra'iisul wasaaruhu uu dowladdiisan go'doonka ka saari lahaa si uu siyaasadda ugu janno tago. Waxaa la soo gaadhay waktigii ugu yaraan uu noqon lahaa mid ka dhabeeya isaga iyo madaxweynihiisuba wixii ay dadka u sheegi jireen, oo ah inay doorasho qof iyo cod ah qaban doonaan, inaanay teendhadii tegi doonin. Xamse ayaa hadda looga fadhiyaa inuu taa ku janno tago. Hadday dhab ka noqotona, dadka Soomaaliyeed waxayba aaminsan yihiin inay noqonba doonto siyaasaddii ra'iisul wasaaruhu sheegay ee uu ku jannaba tegi lahaa. Haddaba tan waxaa ka horreeya qodxo badan, dadaal badan, xaalad aan ahayn in xafladaha gobolka Banaadir iyo xafladaha kale dowladdu qabsato ee khudbado macaan laga jeediyo. Markaan ku janno tagi baa la soo gaaray. Markan ra'iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay inuu isagu noqdo midka hogaamiya ololaha iyo qorshaha ay dowladdu wadato ee qof iyo cod ah. Noocay doonaanba ha ahaadaan, waxaa ka khaldanaadaan, siyaasiyiintu ha dhaliilaan, laakiin waa in uu ra'iisul wasaaruhu markaasi dirayska u qaato inuu qorshahan dowladda ku janno tago, inaan teendhadii loo laaban. Halkee buu ka bilaabaya? Si marka taas uu u hirgeliyo, waxaa loo baahan yahay qorshahan inuu ku wajaho deegaankii uu ka yimid iyo siyaasaddii. Waa in markaan uu hogaamiyihii qorshahan ka fallaagoobay, tareenka ka degay, uu isagu markaan uu ku janno tago, uu deegaanada uu ka soo jeedo ee uu ku mitalo ra'iisul wasaaraha oo Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyo kaleba isagu xadhigga u xidho inuu dowladdan go'doonka kaga saaro. Waayo waa jihooyinka ay dowladdu hadda ka go'doonsan tahay. Puntland wuxuu ku wajihi karaa oo markaan uu dhinaca Puntland kaga janno tegi karaa inuu dadaalada madaxweynaha xoojiyo, in gogashii Garoowe iyo wadahadalkii Puntland howlihii la soo celiyo, inuu kaalintiisa ka qaato. Dhinaca Jubbaland wuxuu markaan iyadana siyaasadda ugu janno tegi karaa ra'iisul wasaaruhu inuu dadaal xooggan muujiyo, isku day wadahadallo, isagoo cadaadisyo badan adeegsanaya, inuu isku dayo inaanu kaga hadhin gogashii uu ku laabay Axmed, kaga daba taga Kismaayo, dadka deegaanka u kaashado. Awoodihiisa siyaasadeed ee uu ku janno tegayo ayaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha. Jihadaas inuu marka hore ka bilaabo. Haddii ay u suuroobi weydo, ra'iisul wasaaraha janno tagga laga rabaa markan muxuu yahay oo kale? In tallaabadii Axmed Madoobe laga qaadi lahaa, isbeddelkii Jubbaland laga dhalin lahaa uu hogaamiyo, si uu markan dee ugu janno taga siyaasadda. Dabcan howlahaana waa kuwa looga baahan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, iyadoona shaqooyinkaa gelin ra'iisul wasaaruhu, haddii uu damco si nabadgelyo ah inuu markaan baxarkan uga baxana, wuxuu heli karaa ugu yaraan in markaasi uu isu diyaariyo in dowladda federaalku ay raadsato hogaamiyihii shaqooyinkaa qaban lahaa, isaguna uu diyaar garoobo inuu shaqooyin kale oo uu ku habboon yahay uu markaasi qabto. Dabcan tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha ku wajahan oo aynu xaqiiqada hadda ka sii turjumayno, waayo siyaasaddii dowladda federaalka ayaa waxay gashay xaalad go'doona. Markan waxaa laga hadli karaa labada hogaamiye ee dalka awooddiisa ugu badan, mid walba jihooyinka u furan. Taas ayaa sababtay inaan labadoodaba ka hadlo. Xasan laba jiha ayaa u furan, Xamsena laba dariiq. Waxaa la eegi doonaa dowladdii 26-ka bishan oo ay sheegtay inay aamusnaanta ka bixi doonto xaaladahan go'doonka ah, aamusnaantan muddo kororsiga ah, go'aanada ay la timaado hogaamiyeyaashan, jihooyinka kooban ee u furan, fursadaha kooban ee hadda ay haystaan sida ay uga faa'iidaystaan.